Kulan afur ah oo lagu xusayay weerarkii lala eegtay dadkii muslimiinta ahaa ee ka soo baxay masjidka ku yaala xaafadda Finsbury Park sanadkii 2017-kii ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Kulankan afurka ah oo lagu qabtay bartamaha wadada Finsbury Park oo aan sidaasi uga fogeyn goobtii weerarka gaariga loo adeegsaday uu ka dhacay, taasoo uu ku dhintay hal qof halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed dadkii ku dhaawacmay. Kulankan afurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada dalkani Britain oo idil, saraakiil ka socda ciidamada booliiska, xildhibaano, duqa degmada Islington, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u fara badan. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxay si isku wada mid ah u tilmaameen in meel looga soo wada jeesto dadka xagjirka ah ee haysta diin kasta, islamarkaana laga hortaga wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada bulshada ku dhaqan London iyo guud ahaan dalkani Britain. Islamarkaana waxa ay tilmaameen inay ahmiyad weyn leedahay kulankan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
This is my first iftar, and I'm very humbled to be here with you and for the opportunity to break your fast with you. I know that iftar brings blessings to those who have fasted, and I hope that your prayers at this time will help me in my work. Prayer and fasting not only gives time to listen to God, but time to listen to each other.
I would like to say a massive thank you to the Finsbury Park Mosque, Muslim Welfare House and Islamic Relief for organising today's event. Islington is home to people from many different religions, faiths and backgrounds, and as mayor, that is something that makes me very proud. It is great to see so many people here of all faiths and none, as I would like to extend a particularly warm welcome to members of Islington's Muslim community.
Russia. These are areas where we must hold these areas in our thoughts as we have our Ramadan and as we have our other faith community worship, to remember the important message of peace, but also that testimony to equality and sharing and being in a community where there's no want, there's no hunger, there's no loneliness, and that we all look out for disabled people.
To be free. Freedom comes from us all working together. It's not enough for me to look after myself. We have to look after each other. When that awful terrorist attack happened outside Muslim Welfare House, my community came, we handed out food and water. It was our pleasure and our privilege to be able to support you in those times, because we think that when the time comes, you'll support us. And that's how the world will improve.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay xafladdan afurka loogu sameeyey runtii kumanaanta muslimiinta ah sanadlaha ah ka dhacaysa xaafadda Finsbury Park, laguna xusaayo dadkii sida axmaqnimada ah loogu waxyeeleeyey 6 sano ka hor weerarkii ka dhacay bannaanka masaajidkan. Waa runtii waa ku faraxsannahay, waana wax mataqaanaa lagu ildoogsado intaanoo kun oo muslimiin ah inaa aragto maalin walba wax dhaca ma aha. Marka aad iyo aad uga faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay communitiyada muslimka lagu casumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak muslimiinta meel kastoo joogtaan. Maanta waxaa sharaf noo ah afurin oo ka dhacayo waddanka Ingiriiska oo lagu casumay dadka muslimiinta iyo dad aan muslimiin ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaah anaga aqbalo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyana.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. My name is Tawfiq Qasimi. I'm the CEO of Muslim Welfare House. Every year, Muslim Welfare House with Finsbury Park Mosque and Islamic Relief organize iftar. Iftar for the community together. We have Muslims, non-Muslims. We want them to share iftar to spread the word of peace, of unity, of togetherness, da'wah for da'wah purpose. We Muslims like to share our iftar. Muslims are very generous through the whole year, but more generous in Ramadan. And we want to send this message. It's very important that regardless of your background, regardless of your faith, regardless of your color, come and join a meal. I am your friend, I'm not your enemy. That's the message mainly with this community. And it's beautiful, alhamdulillah. You can see people from everywhere happy today, they sharing this meal.
I'm very happy with all the people who came. We're doing a charity bake sale to give the money to a charity, and I think it's really great how we managed to have these street iftars. We had one last year as well, and it was very successful. We have many speakers, and I think it's just a great way for the community to get together.
Alhamdulillah, we've sold a lot for charity, we raised a lot of money, and we're almost sold out. It's great stuff.
And yeah, I'm just happy that we can enjoy this.
Maanta iftaarka aad buu u wanaagsanaa, muslim badan baa isla afurnay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicannahay.
Yeah, today I'm so glad to come here in Finsbury Park, Ramadan. And this event basically shows us our prosperity, our humanity, and to get together with, interact with all community of Muslims, Christian, Jewish, whatever.
مديدة. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم اجمع كلمتنا يا أرحم الراحمين.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma laha?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.